Taad aragtaa watii kale ka daran. Maanta waxaan daawaday arday qalin jabinaysay oo dadka lagu soo casuumay jaamacadda ee layidhaha ha ka hadlaan. Dee waxay ahayd dad inay noqdaan brofeseero, dad jaamacadda ka qalin jabiyey, dad horumar ka gaadhay tacliinta. Halkii dadka looga soo casuumi lahaa waxaa loo soo casuumay Barkhad Jaamac Batuun, xildhibaan Baambad baa loo soo casuumay. Bal qodhaa iyo xeradaa ardaydaasi mustaqbalkoodii brightdayga ahaa maalintoodii ay ahayd ee xildhibaan Baambad loo soo casuumiyey, talow ninka dhiinka jaamacadda haysta ee xafladda abaabulay muxuu ugu talagalay? Maxaa ha kaga daydaan buu islahaa talow? Ma ardaydu ha ka baratuu laasaa Barkhad Jaamac Batuun inay inta mikrofoonada qabsa dadka ay ka caayaan, hadhowna biyogelin sameeyaan, hadhowna xildhibaan laga dhigo? Iminka soo ardaydaas u qaadan mayso in role model ay tahay in biyogelin la sameeyaa. Soo ardaydaas u qaadan mayso inay role model tahay oo caan lagu noqonayo in dadka la caayo. Soo ardaydaas uma qaadanaya waxbarashadaba inay dhaantaba in sida Barkhad Jaamac Batuun haa weliba markaad guddoomi baarlamaanka aad gashanay lagu doorto guddida guddoomiyaha guddida shareecada islaamka. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Diinta islaamka waxay ka qabto waynu ognahay. Wallaahi gaaladuna nin waxyaabahaa lagu soo eedeeyey iska daa inuu shaqo hela ee meel babliga xataa inuu soo istaago waa ka madno. Waana awlaaddeena haynu ducayna, awlaaddeena haynu ilaashano. Wasiirka waxbarashadana waxaa leeyahay jaamacadaha xadhkaha goostay ee ardayda waxay barayaan aan la garanayn ee aan kala garanayn xataa dadkii ku soo casuumayaan xafladda ha laga gaadho aan leenahay. Aqlan wa sharcan arrintaasi waan cambaaraynaynaa. Ardaydana I feel sorry baan la adeeraya. Aad baan uga xumahay in maalintiinii laydin keenay nin baal madow kaga jira taariikhda Somaliland.